War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay nin lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud, kaasi oo baxsad ahaa, islamarkaana lagu eedeeyey falal ka dhan ah sharciga iyo anshaxa, kuwaasoo ay ka mid yihiin kufsi, duubis iyo baahin muuqaal anshax xumo ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inuu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed, islamarkaana uu falkan ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa sheegay in iyadoo la kaashanayo booliiska caalamiga Interpol lagu guulaystay in shalay laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna lagu wareejiyey xabsiga qaybta baarista ee dembiyada booliiska CID da, halkaas oo xilligan ay ku socdaan baaritaano xoog leh. Warka ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa loogu mahadceliyey dhammaan hay-adaha dowladda Ruwanda iyo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Interpol, kaalinta lixaad kale ay ka geysteen soo qabashada eedeysanaha oo ay ka mid tahay, taas oo muujinaysa iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka dembiyada tacadiga ee jinsiga. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka dembiyada tacadiga jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Waxa uu digniin u diray cid kasta oo ku hoolan dembiyada noocan oo kale, islamarkaana ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriir la leh booliiska caalamiga Interpol, iyadoona inta badan la kaashata in la soo qabto dadka iyagu ku eedeysan dembiyada noocan oo kale ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.